Waa kana ugu dambeyn imaaday habeenkii u baahnaa raganimada, habeenkii u baahnaa geesinimada, habeenkii aarsiga ee dadka qaar ay rajeynayeen, habeenkii dadka halkooda ay kasii wadi lahayn guushooda, habeenkii uu taaga beel la sugaa waa kanaa, habeenkii lifeka ku ballan qaada waa kanaa. Mid ka mida habeenada ugu fiican ee la ciyaaro kubadda cagta ee caawa aan daawan doono, Real Madrid ilaa iyo Liverpool. War caawa maxay habeen tahay? War qof walbo yaqaano caawa amaan ballaaran aa kaa helo ilaa iyo subaxii isoo. War caawa muslim caawa hadaa tahay, caawa ay soo wicin caawa iyo kontar meesha lagu gaaro caawa banaankaas iga war hadduu Ilaahay rabo. Mashquulo caawa ahay saaxiibtii caawa jaakir raba adiga intay joogta oo shacbe qoftii saaxiibtiiheeda jaakir raba adiga intay arcaawa arcaawa. Waxaan rabaa inaan ka hadlaa raba ciyaartaan hadduu Ilaahay rabo, wax walba ciyaartaan ku saabsan inaan ka hadlaa rabaa, sida ciyaartaan ay noqon karto, in ciyaartaan weji walba ay yeelan kartaan inaan ka hadlo. Maxaa igu haysataa haddaad muuqaalka weli like saarin? Muuqaalka like saar, oo inaa muuqaalka like saarta waa wax keliya inaan ku wada joogi karno waay. Haddii kale annaga nolol ma wadaagi karno. Sidoo kale YouTube subscribe ii saar haddaan ii saarin. War saaxiib qaali, waa mahadsantaa, muuqaalkan share garay. Okay, waayihii muuqaalkayga aan guda galo. Liverpool ee caawa horta ciddaa la ciyaaraysin ma taqaaniin? Real Madrid la ciddaa la ciyaaraysin. Waxaa cil iga ayaa inaan aqoon heesta Real Madrid, oona ah heesta ugu caansan ee Real Madrid leedahay. Waa heesta ugu caansan Real iskala mogtiin. Hal mar laxankeeda aan isku dayaa. Hala Madrid, Hala Madrid. Codkaas markaa maqashid oo garoonka lasoo galo, masquul aa ku haynaaba aadaysaabo abaaw abaaw. Kooxda looga cabsida badan yahay, mid ka mid a kooxaha ugu naarsan adduunyada, mid ka mid a kooxaha loogu cabsi badan yahay marka la joogo goobta UEFA Champions League, ragga keliya ah ee goobta markay ku sugan yihiin muujiyo ragnadooda saxda ah, ragga keliya ah ee markay u baahan tahay hadday rag rabtaa ismuujiyo, Real Madrid, mid ka mid a kooxaha ugu cadaabsan kubadda cagta. Yay wadataa mataqaanaa? Kylian Mbappe ee caawadataa saas ugu maqan yahay Vinicius Junior. Waxay leedahay taaga Bella, aniga waxma hiifaana leedahay, aniga waa kacsanaa leedahay, sisoo kaa ogahay. Cid sanadkan Liverpool ku aada waqti xaadirkan ma jirto. Marka aan u fiirino waqtiyadii ugu dambeeyay sida ay ula macaamilaysa Liverpool kooxaha, marka aad fiiriso horyaalka, waa hogaamiyaasha horyaalka Liverpool. Marka aad fiiriso UEFA Champions League oo isugu imaadaan kooxaha ugu cadaabsan, waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, oo ilaa hadda waa kooxda keli ah oo dhinaceeda aan dhulka la dhigan waayo. Waa waxaan suurtagal ahaan waayo. Fiiri horyaalka intaas oo kulan ee dheesho tartamada dhan, horyaalka bisma tartamada dhan, ilaa iyo hadda Liverpool hal kulan masaa laga badiyey. Horyaalka 12 game ee ciyaartay Liverpool, 10 ka mid Liverpool waa badisay, halna baraaja gashay, hal mar keliya Liverpool laga badiyey. Champions League hal mar lagama badin. Waa koox runtii koox dhaafto waa Liverpool. Laakiin markay imaado UEFA Champions League, markii ay Real la ciyaarayaan, Liverpool waa shacab oo Liverpool waxba ma aha. Cunuga xala dhashtay ama hooyada hadda cunug dhasho ama walaasha kaa yar haddii cunug dhashay ama cunug dariskiina oo yariis ah, adoo 25 jir ah iyo cunug yariis oo hadda la dhalay isku awood maatiin, suurtagal maaha. Liverpool iyo Real markaa fiirisid waqtiyadooda iska hor imaanayaan kulmada ugu dambeeyey, saas isku ahaayeen, oo Liverpool marnaba iskama celin karto markay ka hor imaanayaan Real Madrid. Waxaa ogtihiin in sanad walba ay sheegaan Liverpool waa ka caarsan doontaa. Hal midaa marka taageerayaasha Liverpool alle wax badan ay dhiman. Haddii aad tahay taageera Liverpool ah oo dhiig Liverpool uu kugu jiro, waxaa mar walba dhahdaa Real waa ka aarsanaya, Real waa kooxda keliya idin dhibto, waa kooxaan kale u bootaysin khataratiin. Laakiin Real markaa aragtiin, hal mareeba idinka dhuntaaba baash, adinkoo balaaya oo kacsan oo Saalax balaaya wato, Saalax gacanta laga jabiyey, adinkana waa soo tumay, banaankaasaa marteen. Inta mar ee Real idinka raacday wax tira lagu soo koobi karo iyo midna ma aha. Caawa markii aa fiirisid marka labada kooxood ama labada quwad ee caawa iska hor imaan doono, labada dhinac markaa fiirisid, horta haddaana been la sheegaynin oo yani oo qayqayli waxaas aan la rabin, horta Liverpool aa awood badan right now sida wax u socda markaa qiimeyno. Laakiin markii garoonka la tago, maxaa taqaanaa ay imaan doonto in nin walba calafkiisa oo horta cunin doonaa. Laakiin waqti xaadirkan marka aan ka qiyaas qaadan kulmada ugu dambeeyay, waxyaa xaaladihii wixii dhacay marka aan fiirino, Real xaaladda ku adkayd, laakiin Real dib u soo laabatay oo maalmaha u badinaysa. Laakiin Liverpool markii loo fiiriyo Real, aad u awood badan tahay Liverpool, oo waayo waxay wataan macallin cusub wataan, runtii khatartoodan inta laguma soo koobi karo. Markii aad fiirisid Maxamed Salah, markii aad fiirisid Luis Diaz, markii aad fiirisid Cody Gakpo, haba ugu khatar badnaadee ninkan ay leeyihiin Salah. Weliba markii aad fiirisid gooshooda, waxaa ku jira nin yirahda Gallagher, macalinkooda mentalitygiisa caadi maahan, wax kasta wuxuu u oomaya u dhiiriya in uu guul u gaaro. Caawana waxaa la rabaa in muddo dheer kadib uu soo afjaraa la rabaa Real, uu Real meel soo saaraa la rabaa, sida Barcelona ay isaga soo afjartay Bayern Munich ama Bayern Munich. Soo marka hal ka mid oo ay ka cabsanaya marka taageerayaasha Liverpool waa midaan waay.
Midna sina waa ugu faraxsan yihiin, sina way u cabsanayaan. Okay, sidee marka waxaa isleedahay Taga Bella waay, maxaa dhacay, anaga u cabsanaa isleedahay maho? Horta Mbappe iyo Vinicius Junior marka la fiiriyo, ani ahaanteyda marka sida saxda hadda waqti xadirka laga hadlo, noolo ka khatar badan ma jiro Vinicius Junior. Balaayo Ilaahay idin dhaafiyuuna ahaa Vinicius Junior. Caawa waxay taageerayaasha Liverpool ay xoogaa ka cabsanayaan Mbappe. Mbappe waa ogtihiin, waa argagax ugu weyn adduunyada waay, laakiin waqti xadirkan waa dame ninkaas. Marka laga tago Ronaldo iyo Messi iyo Neymar, marka laga tago, ninka afraad uu ninkaas booskaas afraad uu ninkan ugu jiray waqti xadirkan right now uu yahay, laakiin waayadan dambe ninka maadaama booska saxda ku ciyaarin, xaaladdaa ku adag. Ninka keliya ah ee caawa ay isha ku hayaan mucaaradka iyo muxaafidka Mbappe waay. Mbappe caawa Ardon asagoo fiirsanaya, Real iyaga fiirsanayaan, waxay leeyihiin haddaa nin weyn aad tahay oo mucjiso ahayd oo Mbappe lagu dhihi jiray, caawa anaga kaaga baahana hiil iyo hol. Vini naga maqan oo mucjisadana ahay, imtixaankeena naga maqan, bal caawana furdaami ay leeyihiin mucaaradka iyo muxaafidkaba. Mucaaradka waxaan ka wadaa kuwa Liverpool mucaaradku aan ka hadla oo kooxaan kala taageer, City iyo meelahaas taageero, xitaa Real fuulsan yihiin sida caadiga ogtahay iyo kalaba. Marka Mbappe caawa mas-uuliyadda dhan asagay saaran tahay. Mbappe caawa waxaa laga rabaa intuu xabad garacdo u dhaho: "Don anaa meeshaan joogo, taageeraha Real anaa joogo, mucaaradka anaa joogo, arrintan hala sexdo, raggaan anaa soo afjaraya." Waa markii aan baran lahayn Mbappe aan ku naqaanay PSG. Waa markii labaad oo caawa aan arki lahayn. Waa hadduu Mbappe caawa dhumo oo la arki waayo, inkastoo daafaca Liverpool uu khatar yahay, kulley Mbappe wuxuu noqon doonaa nin shacab ah markaas dadkiisana isaga dhex jiro, oo Mbappe markaas wax uu kala ogyahay haba yaraatee ma jirto. Okay, Real markaa usoo laabto, yuu yahay Real halaaga ugu weyn ee Real Madrid la kulmi karto marka aan fiirin ciyaarta caawa? Yuu yahay? Ma halaag ka weyn u jooga kooxda Liverpool oo ahayn Mo Salah, ninka ilaa hadda goolasha ugu badan ku lagla marka laisku daro caawin iyo gool? Waa nin ka badan ma jiro Mo Salah. Waa ninka imtixaanka ee waay, waa ninka asagoo garab ah Liverpool intaasoo gool dhaliy waay, waa ninka Premier League asagoo xoogaa sanadahaas joogo, wax ka yar 10 sana soo joogo, waa ninka sida xawliga u dhaafaya legendska hore soo Premier League goolashooda waay. Waa nin imtixaana waay, waa Liverpool nin kaliya ku faanta waay. Maalinlahaas hadal uu jeedinaya ama mid kamid hadallada uu dhahay macalinka kooxda Liverpool Arne Slot, wuxuu yiri markii xaaladda aad u adagtuu yiri, waxaan u baahnaa yiri ama amciin midnaa inaan yani inuuna badbaadiyo Maxamed Saalax uu yiri. Hadalkaas dambe umalaynaysa dib u raac. Soo marka labadan kooxood waa laba kooxood runtii tun iyo quwad weyn waay. Markii aa fiirisid koox marka aa ka hadlaysid, waxaa masti ah in ay Liverpool ku jirto kooxa ugu weyn kubadda cagta, taas cidna ma diidano. Markii aa fiirisid Yurub iyo markaa noqoto Premier League. Sidoo kale markii aa fiirisid dhanka koobabka kooxa ugu badanna, Liverpool runtii idin qayb ay ka tahay oo waa balaayo. Hadda 102 koob ay haystaa Real Madrid, halka 71 koob ay haysato guud ahaan kooxda Liverpool. Ma og tahay in la yidhaahdo kooxdan Liverpool sideedii kulan ee ugu dambeysay ee wajahda koox? Waxaa ka hadlaa laba kulmaya Cabdullahi Cusmaan, waxaa ka hadlaa laba kulmaan. Waxaa ku dhahay sideedii kulan ee ugu dambeysay ee iska hor imaadaan Liverpool iyo Real Madrid, hal mar xitaa way ku guuldareystay inay badiso kooxda la yirahdo Liverpool. Ma aaminaysaa? Ma aaminaysid? Haddana waa karaa. Markaa fiirsa waayahooda, saddex marna waxaa badisay kooxda la yirahdo Liverpool, halka todoba marna ay badisay kooxda la yirahdo Real Madrid. Hal mar runtii waxaa la galay bareejo. Soo marka kulankan waxaa waaye waa kulan runtii cajiiba. Waxaa kaloo jiro mid kamid a kulamadii ugu xisaab badnaa ee labadan kooxood dhex maraa jiro, oona xasuus gaara leh, oo weliba runtii lagu ciyaaraya guriga Liverpool. Horta midna ogow, haddii aad tahay taageera Liverpool ah, ciyaaryahanka ugu khatarta badnaa yani idin jeclaa horta wuu ka maqan yahay kuwan, oo Vinicius Junior waay. Waan kuu sheegay muuqaalkii ugu dambeeyay, kan kii koori miya mise kii darad miya aan kugu sheegay? Ah yes, kii habeen aan kugu sheegay. Waxaan ku dhahay Vinicius Junior Real wuxuu ka Liverpool wuxuu ka shan gool uu ka laba gool uu ku caawiyey. Waa ninka hal nin bisa ka badan marka yani la fiirinaya gool badan ka dhaliy Liverpool, waana Karim Benzema oo Liverpool ka dhaliyay todoba gool. Waa ninkaana kusoo xogo oo shan gool ka dhaliyay kooxda Liverpool, laba gool ku caawiyey. Kulankan fiir Anfield waay, waa 21-dii Febraayo 2023-dii. Vinicius Junior wuxuu ka dhaliyay laba gool oo ka dhaliyay, Eder Militao wuxuu ka dhaliyay laba gool oo ka dhaliyay, halka Karim Benzema uu ka dhaliyay laba gool. Iyagana Nunes iyo Salah aruntii u kala dhaliyay labada gool. Weliba gool iyo laba maray ka war, goolkayga loo maray ka war, ma xasuustay gool inta loo maray raaxada laga qaaday. Marka labadan kooxoodna shaxda isku dhafka ahna waa kuwaana. Waatana marka hal mar isla fiirina shaxda isku dhafka ah. Goosha waxaa ku jira Alisson. Kaala Alisson dhaawaca ku hashmo soo laabtay mise anay dhiibayan kuwan, mise waxaan sawirkaa mar ruuxay saaxiibayaal isku soo qaatay. Okay, 45 waxaa ciyaara Rudiger iyo Van Dijk. Okay, waa Robertson Trey no bad muxuma. Sidoo kale Federico Valverde meesha makaa yeelan, oo meeshaas waxaa ku fiican Alexander Arnold, maadaama ninkan uusan ahayn booskiisa saxda. Sidoo kale Luko iyo Bellingham okay waaye. Camavinga isaga naftarkiisa no bad, laakiin meeshaan makaa yeelan. Vini waa dhaawacan yahay, booskaas iyo Mbappe keen. Sidoo kale Salah garabkiisa geey, horena waxaa u turtaa ninkii la yiraahdo Darwin Núñez, maadaama aysan cid kale aysan joogin. Ama waxaan samayn karnaa Mbappe, Nunes gey, Luis Diaz garabkan keen, Salah saa sameey. Marka ani ahaan saasa u qorsheeyey. Adinka bal ka waran, bal isku dhafkan waa sidee? Siduu idin leeyahay ma qaldan yahay mise waa saxan yahay? Calaa ayati xaal, gabagabadii iyo gunaanadkayga maxaan kusoo koobaa? Hal mid aan mar kale dib idin xasuusiyo. Habeen aan live ku jiro waxaan sheegay, waxaan dhahay Liverpool inta badan way i dhibtaa, idhahday Liverpool way i garaacdaa mar walbo, kooxdooda habeen iga tumeen, habeenkii ay iloobeen ay soo marsiiyeen. Marka waxaan dhahay koox dambe ma idin soo fuulaya, dhahay haddii Real ay iga garaacdaan. Real ani aawa saaranahay, haddii Real laga garaaco Bis waa ilaa xilciyaareedka dhamaanaa Real Madrid adhe Liverpool amaan le u haya runtii haddii laga badin, laakiin waa karbaasha waa sheegay. Laakiin mar dambe iga maqlaysiin Liverpool kooxdan usoo fuula saan waa iga maqli doonto ilaa uu ka dhamaanayo seasonkan. Laakiin inta kaleeto Liverpool waxaa waa haddii saan caawa haddii nil badina waa idinku socon doonaa, koox walba waa idin soo fuuli doonaa hadduu Allah awood leh ee karaan noqdo. Marka raggaa marti idin yihiin caawa si fiican loo soo dhaweey, waa arki doonaa waxa ciyaartaas runtii ay kala kulmi doontiin iyo wax kalaba. Ani ahaan ciyaarta markaan saadaaliyo, wallahi ma la saadaalin karo wax ma Real aa kici doonto caawa awoodeeda muujin doonto, ma raggaana aarsan doono, caawa balaa iska dhigi doono. Saaxiibada hore ee isku wadanka ahna waa kulmi doonaan sida Alexander Arnold iyo sidoo kale xitaa caawa dad badanaa Janis Sheldon oo kamid yahay Endrick iyo caawa ilmihii waay Arda Güler oo kulanka ugu dambe ismuujiye iyo cunug Ingiriiska daafaca ahay iyo caawa dad badan ismuujiye doonaan. Midda kale, hal mar suuqa iibsiga haddaan isla fiirno, ninkan ujeedin waa Federico Valverde. 2023 waxaa soo dalbaday kooxda Liverpool, laakiin ninkan waa diiday oo wuxuu yidhi meel aa ugu socda ma yiri kooxda Real Madrid, meeshiidan runtii aan jooga yiri. Marka ninkan Liverpool soo dalbatay, laakiin waa u jaakare sida marka ugu dambeeyay aan ku arkay. Midda kale, ninkan ujeedin waa Pedro Porro, waa ninka ugu dambeeyay ka dhaliyay kooxda Manchester City habeenkii City la xaqay, ninka goolasha ka dhalay mid kamid ah waana runtii ciyaareenkooda hore waa ninkan Pedro Porro. Waxuuna ku jira ciyaartooyda ugu fiican ee EPL ka ciyaarto oo right back ka ciyaaro hadda ogtahay kalaba Real. Marka ninkan maxay ka dhahay ninkan waa Real ninkan waxay ka dhigtay baleenkeeda labaad. Real waxay dhahday haddaan waayo Alexander Arnold waxaa qasab ah in Real ninkan ay soo qaarto, waana sax, waana yaryahay cunigan, waana yaryahay runtii, ama waxaan umaleynaa isaga iyo Arnold inay isku cayina umaleynaa Real. Marka ninkaas arta inay soo qaato haddii ay weyso Alexander Arnold. Midda kale, yarkaan ujeedin waa Guevara waaye. Waxaa lagu tiray inuu kamid yahay ciyaartooyda ugu fiican ee ciyaarta waqti kana ciyaara garbaha, wuxuuna kamid yahay ciyaartooyda da'yarka ugu wanaagsan ee ka ciyaara horyaalkan Serie A. Ninkan kooxdiisa runtii u shaqtay, 23 jir waa ninkan, waana laacib kala jir ninkan. Ini weydiiyey Arnoldna ka wareysa ninkan kooxdiisa waxay dhahday walaalow laba mid soo galay dhahday, anaga waa ku jecelnahay, wiilkeenaa tahay, waa ku aaminsannahay, waa ku wadanaa, laakiin hal mid soo galay dhaheen. Waxay dhaheen in aa iska baxdid oo kooxda aa ka tagtid iyo inaan qandaraas aa noo saxiixda dhehen, wax ka dhexee malan, inaad noo sii joogtid oo aa free noogu tagtid habarteeda ka taga dhehen. Marka kooxo badan ninkan chance u arka runtii oo ay Barcelona ku tahay haddii ninkan ay qaadan karaan, haddii kalena kulli waa arki doonaa oo waan wada joognaa. Midda kale, lacag gaaraysa 85 milyan ee u diyaarisay ninkan inay kusoo qaadato kooxda la yiraahdo Chelsea. Chelsea ciyaar maha markaan ninkaana waxay ka dhigtay Chelsea mid kamid ah targetadooda ugu waaweyn ee Chelsea ka dhigatay. Ninkaan iska baay koox walba waxay ka dhigatay targetkeeda ugu horreeyay. Hadda Liverpool kiya arkaya Manchester United oo ninkan target ka dhigatay, koox walba ninkan target ka dhiganaya, Barcelona target ninkan ka dhigatay, kooxo badan ninkan aan rabo arki doonaa koox qaadan doonta duulaan. Midda kale waa ninkan waa Joshua Zirkzee, waa ninkan waa kooxda Manchester ninkan u ciyaaraa. Weliba ninkan wax badan uma ciyaara, hal xataa ninkan ma dham intuu u ciyaaraa kooxda. Haddana ee soo qaatay, haddana ninkan kubadiisa ay kusoo bixi weysa kooxda. Ninkan Juventus wada hadal kula jirto, waxayna laga yaabaa inay qaadato ninkan janaayadan lagu soo fooda leebo. Midkaan ujeedin waa daafac u ciyaara kooxda Wolves Sarjinay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Rayan Nouri. Waxaa u baahan ninkan ama rabta inay qaadato ama xiiseynaysa kooxda la Manchester United. United runtii suuqa si aad ay ugu jirtaa, isagoo hadda weli suuqa aan furmin. Maxaa u malaynaysaa marka hadduu suuqa uu furmo? Midda kale, ninkan ujeedin waa Umar Marmoush, mid kamid xidigaha ugu fiican waqti xaadirkan, suuqan runtii loogu dandoonis badan yahay waay. Ninkan maalinlahaas ka sheekeynaya cajiib gool caawi ninkan waa leeyahay, saddex kulan oo xiriira ninkan free kick la dhalinayo. Ninkan waxaa lagu qiimeeyay lacagtiisa 60 milyan ilaa 50 milyan. Manchester ay qorsheynaysa ninkan inay u dhaqaaqaan ay ninkan weli ku darsan xiisahooda ama ay soo qaataanba. Sidoo kale Alphonso Davies waa ninkan waa wada taqaanaan. Ninkan wuxuu jeceyl fara badan u qabaa kooxda la yiraahdo Real Madrid, laakiin ninkan asagana waxaa ka harila Manchester United oo runtii aad ugu ooman dambeedka bidix. Weliba ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda aad ku xiisanaya macalinka Ruben Amorim. Marka yarkan wuxuu taagay wax walba anaga ku siinan, meesha aad aadi lahayd anagana oo imo. Ninkan free lagu heli karaa runtii. United marka ilaa iyo hadda waa ka sabri laadahay ninkan la yiraahdo Alphonso Davies, runtii waa nin khatar badan ninkan runtii. Midda kale, Ruud van Nistelrooy waa u jiidi ninka idin muuqda waay. Maalinlahaas wuxuu ku loolama asaga Lampard, waxaa loo soo bandhigay shaqo ahayd Coventry City oo ka ciyaartay Championshipka, laakiin hadda wuxuu wada hadallo horumarsan kula jiraa kooxda la yiraahdo Leicester, waxaana suurtagal in waqtiyadiisu aada ninkan uu macallin u noqdo Leicester City oo ciyaarsa macalinkooda hore. Midda kale, kooxdan u jeed waa The Gunners Arsenal. Xalay waxay muujiyeen karti ay ku farxdo dadka taageera kooxdan, aad ay runtii ugu farxeen, waayo waxay sameeyeen wax lagu guulaysto. Laakiin raggan waa inaba caadi ma raggan haddayba haystaan Martin Odegaard oo suugada iyo marqajubaha kooxdan waay. Maxaan ku leeyahay midaas? Odegaard hadduu u ciyaara Arsenal kubadeeda waxaa kubad qurux badan leh, waa hal marna ma ka jeesan karta. Sidoo kale Saka asagana waa imtixaanka kooxdan waay. Xal marka awoodda ay muujiyaan waxay farxad gelisay dadka taageera Arsenal, waayo rag Manchester City 4-1 kusoo dhuftay inaad shan ku dhufatid oo weliba ragga Champions League laga cabsanaya ka mid ah xoogaa ugu adkaa waayadan dambe kulamahooda inta badan badinaya, runtii waxay ahayd wax laga heebisan karo runtii oo aad u cajab badan ahayd. Marka haddiiba Arsenal Odegaard ay haystaan, runtii Arsenal awood badan waaye. Inta Odegaard uu ka maqan Arsenal kubaddeeda si aad u jeed daaficiisa ga jirta, laakiin hadda waxaa waa iyaga raaxada ka qaaday oo raaxada ka qaaday oo imtixaan ah. Soo marka haddii aad tahay taageer Arsenal ah, hadda ogow in ay City xaaladda ku adag tahay. Ragga kaliya ah ee Liverpool kabaha la gashan kara inaad adinka tihiin ogaada.
Marka hadduu la arki doonaa awoodda xal aan muujiyeen runtii dadku idil xal ku farxay. Xal looma kala harin goolash, laba Gabriel iyo Saka iyo balaya xal goolash aa dhaliyeen. Midda kale, ciyaaraha caawi jiray UEFA Champions League oo kuwaana Karina Kapoor iyo waxaa ciyaaraha Stuttgart, sidoo kale Sturm Graz iyo Girona, Juve iyo Aston Villa, Bologna iyo Lille, Celtic iyo Club Brugge, Dinamo Zagreb iyo sidoo kale Borussia Dortmund, sidoo kale Liverpool iyo Real Madrid, Monaco iyo Benfica, sidoo kale PSV Eindhoven iyo Shakhtar Donetsk. Marka ay fiiriso kulmada xalay iyo kuwa caawa, kuwii xala shidnay marka laga reebo kulankan bisa anaga sugi la'ana, waana kulanka u dhexeeya Liverpool iyo Real Madrid. Kulankaas le anaga rabnaa. Waxaan kala ujeedo dhan shacab waay oo ciyaarada cid daawan doonto ma nin waa la daawana maan kala Karina Kapoor iyo Stuttgart yaa daawana oo waxa isaga khasaarinaya. War asxaabtii qaaliga ahaayow, muuqaalka waa idinka soo gaarsiin hadduu Ilaahay raado. Haddii aad muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar oo sii share garay, kuna sabir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo agamalka offerto. War waxa idin hadlaa waa saaxiibkiin Taaga Beel. YouTube haddaad subscribe saar, subscribe saar. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beella.